Kadib markii la update gareeyey, wejigu kusoo baxay ayaa la arki doonaa. About phone gal, about phone markaa gashid, information sigal, waa kana One UI versionkan waa 7.0, Android 15.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawada qiimaha badan, waa mar kale Cabdinaasir Technology. Walaalka cusub, subscribe saar, like, share, comment. Intaan nimid fariya. Haddii habeen ku tahay, habeen wanaagsan, duhur wanaagsan, galab wanaagsan, nin walbo waqtigii u tahay ayuu ku wanaagsan yahay. Maanta waxaa rabaa mobilkan inaan update u diro. Updateka u dambeeyey ayaa rabaa inaan u diro. Haddana updatekiisa inta update gareynin ka hor, updatekiisa waa la tusaa. Marka update gareyne, updateka cusub isagana waa la tusaa. Hadda tusaale ahaan, qaybtan kore waxay iskuula jiraan wixii akhbaaro soo dhaco iyo hamar lasaan dhahaa. Hamar dasaan dhaho, daatooyinkii, waafigii, kulli waxa dhan iyo markay soo dhacaan akhbaaro soo dhacaan, wax dhan hoos ay isla marayaan. Qaybtan oo hataa codka ah, codka oo la buuxinayo, waxaa imaanaa meeshan iftiinka agtiisa imaanaa, iftiinka agtiisa oo imaanaa, wuu soo agjiifanaa. Mobilka oo dhan waa isbedelaa. Marka versionka hadda u yahay ayaa arkaynaa. Waxa waaye 6.1 waaye, wuxuu noqonaa 7 uu noqonaa xagga. Qaybtan hoosene Androidka 14 waaye, 15 uu noqonaa. Marka One UI oo versionkan 7 noqonaa. Markuu 7 noqdo, kan kale Androidka wuxuu noqonaa 15 uu noqonaa. Isbedelka oo ku imaado kaaga daran isagana waxa waaye, hadda hordhac ahaana lagu sheegahay, screenka Messengerka ha noqdo ama Facebook ha noqdo, qofka markaa callka video call saaran tihiin, share screen macnaha isoo bado ku dhaho mobilkaada aa u suubisatay, hadda waqti xadirkan kulli inta mar waa la arkaa. Kaas wuxuu ku leeyahay qofka aa u share gareynaysid waa personal ka dhig, macnaha hal meel u share gareey, gallerygii u share gareey, isla gallerygii inuu arko, inuu Facebook inuu arko u fasaxa u dhahaa, macnaha hal hal u fasax. Haddaad dhahid open, haddaad dhahid haddana personal waa ka bixaysa, open aa leedahay, yacni kadib uu qaadanaa meelaha dhan. Marka hadda aan isla aragno, baagdheh. Waa kasaa, waxay noqon doonaa 7 noqon doonaa. Kanna wuxuu noqon doonaa Android 15. Aan u dirna marka. Kadib markii la update gareeyey, wejigu kusoo baxay ayaa la arki doonaa. Waa kana.
Qaybta kore saas loo soo jeedi jiray waa iska bedelay, waa ujeediin xataa.
Hadda kan codka waa kana, codkii mobilka intaa la keenay, meesha inta oo ka ahaa jiray intaa la keenay hadda. Ko markaa banaanka joogto xataa codka waa kasaa, waa inta ka dheeri kartaa. Haddana intaa la keenay waa ka dheeri kartaa. Haye, iftiinka iyo mugdiga iyo iftiinka macnaha la iska dheereeyahay, la gaabinaya, iyadana waa tasaa. Waa versionka oo kale u dambeeyey oo xalay ku sheegayay, One UI 7, Android 5. Ana isla aragnahay isagana. Mobilka xataa si kale settingkiisa xiis dhan iyo kamerada si kale noqdeen. Okay, waxaa about phone gal, about phone markaa gashid, information sigal, waa kana One
UI versionkan waa 7.0 Android 15 ya. Ebel wuxuu ahaay 6.0 14 u ahaay. Marka kanaa isbedele kaaga daran. Marka wax duubeyso ama screenka afurinaysid, wuxuu kuleeyahay hal meel misle ma qof tusee mise dhammaan awda tusee. Kaasna waxaa si kala gooni isku sharxaynaa. Hadda wifiga hadaad iska xiro oo datada farto, bateriga xataa fiiri, bateriga gudaha oo geliyey. Qaybtan kalena saasoo ka dhigay. Saar kartaa 5G, 4G aa saar kartaa. Haddana 4G aa saartay, 5G na waa yahay. Marka waa kaasa. Qaybtan hoosena waa kasaa oo searchiga oo kor ku yaali jiray hoosa la keenay, hoosa la keenay. Ebel kor ku yaalay, hoosa la keenay. Scientific xataa suu isku bedelo jidiin oo noqday kow. Kana darka soo noqday isagana fiiri qaabka banaanka kore, wax walba, wax walba isbedeleen. Galleryga xataa fiiri,